Qodobkaas isaga ah, walaalayaal, waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhexdaasa waxaan meeshaan ku soo bandhignay beer iyadana Boonkay ku taalla oo qabiilka Hariin iyo qabiilka Shabeelle oo ka kala tirsan Digil aw Mirifle iyo Danwadaag ay isku haystaan, oo 80-kii la kala gatay nin ay dhahaan Maxamed Xasan Cilmi, oo ma arkayse macnihii pipe project madaxa gaadiidka ka ahaan jiray, oo ma arkayse macnihii habeenna idaacaddan isaguna ka hadlay meeshaan, reer macnihii Cali Macalinna ay ka hadleen hortii, ayaa hadda waxaa macnihii na soo gaadhay in maxkamadda Baydhabo looga yeeray. Waa beertii macnihii laba jeer xukun uu ku dhacay, xukunka macnihii Al-Shabaabna ay ma arkayse ku xukumeen in Maxamed Xasan uu iska leeyahay. Ma arkayse xukunkii maxkamadda gobolka Bayna ay xukuntay in Maxamed Xasan Cilmi uu iska leeyahay beertaasi, markhaatidii deegaanka kadib. Beertii haddana iyadoo sidaas ay tahay ayaa Maxamed Xasan Cilmi waxaa looga yeeray maxkamadda gobolka Bay ayaa hadda looga yeeray. Maxaa la leeyahay? Dacwad baa taalla ku saabsiisan beertaa, macnihii hadda macnihii adigu ma arkayse macnihi waan leeyahay aada leedahay iskeni, waxaana ku haysta ma arkayse reer Cali Macallin oo Shabeelle ka soo jeeda. Waayahay, isagu hadda ma tegin ilaa iyo hadda, laakiin waa inuu tagaa bishaan dabayaaqadeed. Maxkamadda waa inuu isgeeyaa. Maxkamadda hadday kuu yeedhana waa la tagaa sida caadada ay tahay. Laakiin baaris marka aan samaynay, beer sannada ka hor maxkamadda gobolka Baay xukun ay riday, xukunkaasi hortiina baaris dheer ay gelisay beertaasi Boonkaay ku taalla, oo ma arkayse macnihii dadka deegaanka midh midh ay u soo waraysatay, guddi labada dhinaca loo saaray, maxkamadda iyo dadkan, guddigii ay caddeeyeen, qaarkood hadda way nool yihiin, qaarkoodna way dhinteen sida aan maqalnay. Xukun macnihii kala macnihii dambe, yacni inuu racfaanba lahayn xukunkii dhammaaday. Now haddana beertii macnihii maxkamadda ayay taallaa weli in la dhaho. Maxaa koosgareeyey? Waa qodobka aan rabno baarista aan gelinay ka hor hadda intaynan idin hor imaanin. Walaalayaal, maxkamadda gudaheeda waxaa ka jira nafsadeeda cadaalad darro. Dad maxkamadda u shaqeeya ayaan ogaanay in ay falkan ku lug leeyihiin, oo macnihii xukunkan dhammaaday in ay gadaasha ka soo riixayaan dadkii beerta laga gatay ee reer Cali Macallin, oo ma arkaysa dukumentiga maxkamadda xukunkii ay ridayna macnihii meediyahan xataa aan idinkula wadaagnay, xukunkaasi uu dhammaaday oo lagu kala baxay. Dadkaasi waxaa ka mid ah, sida aan soo helnay, gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay Digil aw Mirifle oo maxkamadda ka shaqaysa, oo laakiin laba weji ku shaqaysata. Wejina ay la shaqayso maxkamadda gobolka Baay, macnihii xataa maamulka inuu ogaada muhiim waay, wejina ay la shaqaysato ururka Al-Shabaab ee macnihii duurka ku jira. Iyada ayayna ahayd gabadhaasi markii maxkamadda gobolka Baay Maxamed Xasan Cilmi yacni beertiisii lagu qabsaday oo Cali Macallin oo nool uu ku qabsaday, dacwaddii kadib maxkamadda macnihii ay xukun riday oo Maxamed Xasan Cilmi ay u xukmisay markii Shariif Xasan Sheekh Aadan xukunka uu joogay, Lafta Gareenba aan joogin. Haddii la dhihi lahaa Hariin baa xukunka haystayoo Hariin baa ma arkayse macnihii xukunkan isu riday haddii la dhihi lahaa. Waay, gabadhan markii maxkamadda ilan iyadu maxkamadday ka shaqaysaa, Maxamed Xasan Cilmi uu ku guulaystay, uu kaga adkaaday kadib, dhegaystayaal, daawadayaal, wicitaanka igu badan, markuu ku guulaystay kadib iyada ayaa u dirtay reer Cali Macallin Iidaale inay aadaan oo Maxamed Xasan Cilmi macnihii Shabaab lagu dacweeyo. Waana tan Maxamed Xasan Cilmi isagoo jooga magaalada Muqdisho Shabaabku ay u yeereen, ay dhaheen maxkamad Iidaale ku taalla gobolka Baay oo Shabaabka ka taliya iskeen.
Waa tii uu isgeeyey macnihii odayaashii iyo markhaatidii oo dhan meesha baabuur haddana la saaray, la raray macnihii meeshaasi. Lafta hadda Baydhabo ayuu joogaa. Ha, Baydhabuu joogaa hadda. Jugjug meeshaas jooga hadda Baydhabo Lafta Gareenaa jooga. Laakiin xukunka markuu dhacayay maxkamadda, warqadda aan hayno aan soo bandhignay, wuxuu dhacay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Baydhabo ka talinaya ayuu dhacay. Markaas kadib Maxamed waa tii, ma arkaysa, macnihii meesha la yidhaahdo Iidaale macnihii looga yeeray odayaashii keen la yidhi. Markaas kadibna baaritaan dheer kadib xukun lagu riday in beertaasi isaga uu leeyahay. Haddaba gabadhan maxkamadda ka shaqaysa oo labada kaar isticmaalaysa waa gabar u dhalatay Digil iyo Mirifle, waa gabar Mirifle ah. Waxay ka sii tahay qabiilka la yidhahdo Haraaw. Haraaway u dhalatay. Marka la dhaha Haraaw oo dhan looma gafaayo markaas, laakiin waa shaksi u dhashay beesha Haraaw, qabiilka sharafta leh ee Haraaw. Waxaa la yidhaahdaa Xabiibo Uudey ayaa lahaa. Xabiibo Uudey maxkamadda gobolka Bayna way ka shaqaysaa, Shabaabkana way la shaqaysaa. Waxay marka ka shaqaynaysaa in macnihii iska hor keento dadka. Tusaale, maxkamaddii iyadaa macnihii ka shaqaysa, labada qof hadday dacwoonayaan galalkii way fiirin, kii markaasi ay rabto inay taageerto ayay, ma arkaysa, macnihii taageeri, kan kale ku adkayn. Saasay ka shaqaysaa Uudey gabadhaan la leeyahay, Xabiiba Uudey gabadhaan la leeyahay. Markaan baarnay waxaan ogaanay in, ma arkaysa, macnihii Shabeelle ay u dad dhashay oo macnihii dadka hadda beertan u doodaya oo dhahaaya annaga Baydhaba kuma hubaysnin, annaga macnihii qoryo ma wadano, annaga waa nala baadayaa, macnihii dhahaaya ee Maxamed Xasan Cilmi diiday inuu by project ka shaqaynayay. Inta ka dhahay kama shaqaynaynin, laakiin markii dambe macnihii iyagu afkooda ay ku hadleen, markhaati ay sheegeen in macnihii by project uu ka shaqaynayay, beerta 80-kii uu gatay, lacagta noociya inta labadaba way ka hadleen soo maan. Gabadhaasi waxaa la yidhi dadkan hadda beerta, ma arkaysa, ay isku haystaan Maxamed Xasan Cilmi ayay u dad dhashay. Maxkamaddiina iyadaa fadhida, iyadayna ahayd qofka, ma arkaysa, macnihii Maxamed Xasan Cilmi maxkamadda markay u yeedhay xiray. Kow, Maxamed markii loo yeeray macnihii waa la xiray. Maxkamadda markay xarig la yidhi nin dembiile oo kale inuu yahay ninka, macnihii inuu dembiilo yahay baaritaan ay gashay, ay xaqiijisay dadka deegaanka warqadda sida ku qoran. Markaas kadibaa loo xukmiyey, excuse la yidhi. Cali Macalinna 2 milyan oo shilin Soomaali ah ayaa la ganaaxay marka inuu dacwad been ah gudbiyey maxkamadda, sida warqadda ay ku caddaysay markaas annagana aan hayno koobiga. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, saacaddan marka Maxamed Xasan Cilmi sababta loogu yeero waxaa weeye Xabiibi Uudey ayaa kiiskan soo riixday oo waxay leedahay, ma arkaysa, macnihii maxkamadda way xirantay, ma shaqaynaysee, way furmi kartaa, annagaa fadhinee, ma arkaysa, macnihii horaha loo gala haddana. Marka arrinkaasi wuxuu keeni karaa macnihii xukunka macnihii gobolka nafsadiisii, mujtamaca dadka maamulayow, wuxuu keeni karaa yacni isku dhac. Xukun aad samayseen dhammaaday, haddana haddii aad dhahdaan again, ma arkaysa, macnihii waan furaynaa oo dood iyo qararac dheeri ah, iyada oo, ma arkaysa, mas-uul maxkamaddii ka tirsan yacni uu u kala eexanayo. Sideedaba qof maxkamad hadduu ka shaqaynayo hadiyad ma qaato. Maxaa la diidayaa? Hadiyadda qofka markaa u keentid qalbigiisa waa hananaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkaasi hadiyadda macnihii kuu keenay iyo nin kale iyagoo ishaysta inay kuu yimaadaan, oo laga yaaba ninka hadiyadda kuu keenay inuu gardaran yahay oo qalinka macnihi aad u eexatid, because qalinkan isaga ma eexanayo, laakiin qofkaa eexanaya. Qalinku waxbaa lagu qoraa, qofka wuxuu qoro ayaa eexan kara ama dhexdhexaad noqon kara. Marka kolley, ma arkaysa, beertii haddana kiiskeeda waa uu soo noqday. Maxkamaddaasi isha ayaan ku hayn doonaa kiiskaasi, maadaama iyadana uu weyn yahay oo kiis culus uu yahay, meesha ay ku dhammaato aragaane. Laakiin gobolka Baay maxkamadda sida tanshuute cadaalad darre ay uga jirto ayaa la tirsanaya iyaduna. Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, waa daldalmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.